Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Insha Allah waxaa u hadli doonaa jointiska xanuun ama saa-id hadday ku xanuunaan, insha Allah, ama cudur ku dhaco arthritis haddii aad qabtid. Insha Allah waxyaaba muhiim ku ah isticmaali kartid maxaa kamid ah? Fishka, qudaarta cagaaran, afakaadhada, insha Allah, loosaska oo mixedka inaad saa-id u isticmaashid muhiim ay ku tahay, khaasatan fruitiska iyo fishka ama malaayga inaad saa-id u badsatid. Asxaabteeda quruxda badan, dhammaan waxyaabaha u fiican insha Allah uga hadli doonaa. Haddii kalagooska ama meel walba xubintaada ay ka laabato ay ku xanuuneyso, insha Allah muhiim ay ku tahay inaad qaadatid intaan talooyin aan ku siin doono, insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, mar walbana insha Allah, khaasatan waalidiinta ama dadka markay weynaadaan saa-id loogu arkaa, adigoo dhalinyarana waa lagu arkaa, khaasatan gabdhaha, maasha Allah, nuujinta ku jiro ama xilliga howshooda saa-id ay u badan taho kale, insha Allah waa lagu arkaa. Asxaabtii quruxda, marka waa kuu muhiim inaa mar walbo cuno isku dheelitiran aa isticmaashid, dalaga khaasatan inaa isticmaashid misirta madow iyo salbukada, maasha Allah, looma gaaro insha Allah. Marka asxaabtii quruxda badan, buruglahoo kale, fishka almondka midka eh asigana maasha Allah wuu u fiican yahay, afakaadhada, ansalaatada, kaabashka, ay qudaar cagaaran muhiim ay u tahay, iyo saliida olive oilka inaa isticmaashid, saaid aa u isticmaashid. Qaabka oo markaas oo muhiimka ah in loo karsadane, insha Allah muuqaalkan muuqaal ku xiga nooga dhigi doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kuu muhiim haddaa joints xanuun aa qabtid ama kala goosada ay ku xanuunaan, saaid pain aa ka dareentid. Asxaabteeda quruxda badan, talooyinkan qaado. Inta oo guudka eh ama inuu isticmaalo qofka waxaa u fiican liin macaanta, inuu isticmaalo fishka, inuu isticmaalo yaanyada, insha Allah. Inta sawirka u aragtaan, waxyaabaha xun inuu ka fogaado, burka cad, jokolaadka, cabitaanada aashitadoo kale qofka inuu isticmaalo, insha Allah, iyo burka cad iyo jokolaadka inaa iska ilaalisid, asxaabteeda quruxda badan, iyo waxyaabaha aashitada hadaa qabtid joints xanuun ama cudur ku dhaco arthritis oo lafaha ku dhaco hadaa qabtid, insha Allah intaa iska ilaali. Qudaarta cagaaran ayu fruit iskugu dadaal, cananaaska looma gaaro, insha Allah, liin macaanta, tufaaxa, canabka, insha Allah wixii aa heli kartid ayu qudaar wadankeena, maasha Allah, ayu qudaar taalo, wixii markaas wadan ka bax iyo waxaa ka bixin intaa heli kartid joogtayso, maalin walba isticmaal, insha Allah caafimaad qurux badan aa heli doontaa. Mar walbana biyaha cad badso, muhiimana ku yahay mar walbo. Shan cabitaan oo muhiim u ah liin macaanta kooko eh, strawberryga, canabka iyo kaaroodka iyo kiibiga, insha Allah asigana muhiim ku yahay. Shanta cabitaan inaad joogto u isticmaashid, joints pain ama xanuunka lafaha waa ka fiicnaa doontaa. Asxaabtii quruxda badan, mar walbo inaa isticmaashid kaniini qasab ma aha. Asxaabtii quruxda, waxyaabaha cunnada muhiimay ku yihiin inaa isticmaashid, fruitiska ku dadaashid. Shanta cabitaan qaasay u yihiin, asxaabtii quruxda badan, khaasatan liin macaanta, asxaabtii quruxda, collagen fara badanaa ku jirto, skinka qurux ka dhige, caafimaad, jirka sunta ka saartaa, dheefshiidka u wanaagsan tahay, maasha Allah, waxyaabo fara badan aa laga helaa. Marka joogteyso, meesha shaah maalin walba aa ka cawileyso, wax walbo isticmaal xabadaada liinta, insha Allah xisaabta kusoo darso, qudaartaada cagaaran isticmaal. Intaan ii sheegay lamid waaye. Sanjabiilkoo kale u wanaagsan yahay, cananaaskoo kale, canabka, insha Allah cabitaano fara badan aa ka sameysan kartaa, mixed aa ka dhigi kartaa, loosaska oo mixedka ah, insha Allah isticmaala, muhiima ku yahay. Midka mixedka heleynin, insha Allah isticmaal looskeena caadiga. Marka insha Allah inta guudka ah oo u fiican inuu qofka isticmaalo waa kaasaa. Mar walba waxa soo noqnoqonayo waa qudaartii, sanjabiilka saliidaa ku darsan kartaa, waxaa sameyn kartaa biyo kululaa ku darsan kartaa, insha Allah. Fishkan looma gaaro iyo qudaarta cagaaran mar walba. Marka cunadaada isku dheelitirantaa, saxankaada qurux badan, mar walba aa ka reesataa inaa heshid lafa garaac ama lafa xanuun, insha Allah. Jeerigoo kale, maasha Allah, looma gaaro, insha Allah. Waxaa kaloo loo gaaro olive oil, saliida looma gaaro, green teada ama shaaha cagaaran, insha Allah asigana looma gaaro, sanjabiilka, maasha Allah, 100%. Marka muhiimay ku tahay inaa caano cabtid, caanahana muhiimay ku yahay inaa isticmaal. Jiiskoo kale, maasha Allah, looma gaaro inaa isticmaashid jiiskoo kale, tufaaxa, liin macaanta iyo khudaar cagaaran, baradhada, ukunta, rootiga madoob, insha Allah joints xanuun waa ka reysan doontaa, asxaabta quruxda badan, khaasatan maamooyinka iyo waalidiinteena, insha Allah ha loogu dadaalo. Hooyooyinka muhiima u tahay ayagana, jirkooda nafaqa fara badan aa ka baxaysa, khaasatan hooyada nuujinta markay ku jirto, cuno isku dheelitiran u baahanta. Lafaha markay ku xanuunayo dabkaasaa ka baxayo, kalagooska hore saas uu ololaya, marka xanuun saa-idaa dareemeysaa. Isku roonaa, fruits qurux badan, insha Allah sameyso.
Waa kuu muhiim mar walbo juice qurux badan aad sameysid, mar walbo lafaada caafimaad noqdaan, qurux badnaadaan, xanuunka uu kaa yaraado. Lafa garaac markaa qabtid wax ma qabsan kartid, caajis. Waxaa kaloo u fiican huruudda, asxaabteeda quruxda badan, salmonka, fishka lahay ama malaayga, caanaha fadhiyo, loosaska, saliidda, koostada, afakaadhada. Marka waa kaas, asxaabtii quruxda badan, fitamiinka insha Allah supplementiga diyaarsan waa isticmaali kartaa, laakiin mar walba waxaa kuu fiican waxyaabaha dabiiciga inaa isticmaashid. Bocoradoo kale, maasha Allah, looma gaaro, baradhada insha Allah. Marka muhiimay kuu tahay waxaan sawiradan usoo celcelinayo inaa fahantaan oo mar walbana aa sameysataan insha Allah. Muuqaalka intaan soo gaartay waa kaa mahad celinaya. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda u joogto waa mahadsantihiin insha Allah. Mawduucan inaa ka heshaan rajin, hadaa ka heshaan waxyaabo fara badan insha Allah. Maraqi sameyso, khaasatan waxaa ka sameysan doontaa insha Allah lafaha xoolaha sida lo-doo kale insha Allah. Collagen fara badanaa ku jira, lafaha looma gaaro, sida iyo arigoo kale isna majihiis inaa sameysatid, maraq ka sameysatid. Anigoo ka sameynaya insha Allah waa nii soo gudbi doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Marka lafa caafimaad saa u heshid, cuno qurux badan oo caafimaad isticmaal mar walbana. Cunada qaabka loo karinaya laska shiila, mar walba uumitaad ka dhigo cunada, faa'iidada ka heshid inaad jeceshahay. Marka insha Allah intaan inka badanba waa loo baahan yahay qofka inuu isticmaalo. Marka inta muhiim aan u arkay ama uu qofka uga faa'iideysan karo, lix oo fast u ah qofka inuu isticmaalo, olive oilka kamid ah, sanjabiilka, toonta, kiwiga iyo malaayga iyo caanaha fadhiyo. Cabitaankana waa niisoo sheegay lix shay ma shan shay oo muhiim u ah. Shantaas asigana horaan iigu soo sheegay, asxaabtii quruxda badan, inaad joogtaysid oo mar walba aa isticmaashid waaye. Joints xanuun ama lafa xanuun haddii aa qabtid, insha Allah waa ka reysan doontaa, asxaabteeda quruxda badan, laakiin jadwalkaada inay kugu jiraan mar walbana aa isticmaashid insha Allah. Khaasatan waalidiinta, maamooyin waxaa jira lugaha ka istaagi karin, Allah noo caafiyo insha Allah, ha loogu dadaalo waalidiinta, ha loogu roonaado, cuno isku dheelitiran mar walba halasi. Qof walba oo bini aadana u wanaagsan inuu cuno isku dheelitiran uu qaato. Ilmahana way koraayaan, anagana waa u baahanaa vitaminiska, maadaama wax badan aan bixineyno, khaasatan hooyada markay nuujin ku jirto ama da ay tahay, muhiim ay ku tahay. Marka muuqaalka intaad soo gaarto waa kaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.